Qodobada warka subax ee idaacadda Kulmiye subaxan waxaa ugu waaweyn: dil xalay ka dhacay Gaalkacyo oo isla xalay sababay dilwadareed kale oo magaaladaasi ka dhacay. Kulamada golaha shacabka oo maanta dib u furmaya iyo ajandaha ugu horreeya oo la shaaciyey. Baaritaanno dad lagu qabtay oo xalay laga sameeyey xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho. Safaaradaha Soomaaliya ee caalamka oo la faray inay qabtaan xuska maalmaha xorriyadda. Goobo ganacsi oo ku dhowaad 50 cisho ku xidhan magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Dad Venezuela u dhashay oo ku qulqulaya xuduudda Peru. Iyo malaayiin ka mid ah dadka Suudaanta Koonfureed oo gaajo la ildaran.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa Sabti, taariikhdu ay ku aastaysan tahay 15-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2019. Warka subax oo dhammaystiran waxaa la diyaaraa Faadumo Abuukar Cabdi.
Mahadsanid Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Dil xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa sababay isla xalay dilwadareed kale oo magaaladaasi ka dhacay. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan inooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Inta la xaqiijiyey, sagaal qof ayaa dilwadareed loogu geystay duleedka koonfureed ee magaalada Gaalkacyo, iyadoona sidoo kale falkaasi uu dhaawac uu kasoo gaaray laba qofood oo shacab ah, kuwaasoo la dhigay isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo hadda xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo. Dadka la dilay oo hal meel lagu wada toogtay ayaa waxaa ehelada marxuumiinta ay ii sheegay inay ka shaqaysanayeen magaalada Gaalkacyo, islamarkaana qaarkood la qabtay xilli ay kasoo baxeen shaqadooda kuna sii jeedeen guryahooda. Dilka ayaa la sheegayaa inay geysteen maleeshiyaad hubeysan oo ka caraysan dil xalay Gaalkacyo lagu geystay Calidhiif oo ka tirsanaa ciidamada nabad sugidda Galmudug xilli uu fadhiyey goob lagu shaaheeyo. Sagaalka qof ee dilwadareedka lagu geystay magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa maleeshiyaadka hubeysan ay ka dhex qabteen gudaha magaalada Gaalkacyo, iyagoona markii dambe la aaday duleedka magaalada, halkaasoo mar qura laga maqlay rasaas xoogan. Shacabka reer Gaalkacyo ayaa aada uga xumaaday falkaasi, iyagoona si wada jira u dalbaday in cadaaladda la hor keeno dadkii ka dambeeyey falka lagu dilay sagaalka qof oo dhammaantooda kasoo wada jeeda gobolada koonfureed ee dalka. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo kasoo baxay maamulka Galmudug oo ku aadan dilwadareedka xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Liban Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Kulamada golaha shacabka ayaa maanta dib u furmaya, iyadoona sidoo kale ajandaha ugu horeeya ee laga hadlayo la shaaciyey. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Maanta ayaa dib loo furayaa kulamada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kadib markii muddo kooban oo ay ku maqnaayeen xildhibaanadu fasaxa ciidda. Iclaaminta furitaanka maanta ee golaha shacabka ayaa yimid ka gadaal markii 8-da bishan kulan ay yeesheen guddiga joogtada ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, uuna shir guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, looga dhawaaqay in maanta oo 15-ka bisha Juun ah dib loo furayo kulamada guud ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa laga dalbaday inay soo xaadiraan kulamada guud ee golaha shacabka si loo dardargeliyo howlaha horyaala golaha, maadaama ay dhacday dhowr jeer ee hore inuu u baaqday kulamada golaha shacabka guntin la-aan kadib markii ay soo xaadiri waayeen tirada xildhibaan oo uu ku furmi karo kulamada golaha shacabka. Xildhibaanada ayaa maanta akhrinta koowaad marsiinaya sharciga iibka qaranka, kaasoo ay soo diyaarisay wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya. 22-ka bisha Mey ayaa la doonayay in sharcigan akhrintiisii koowaad la marsiiyo, balse may dhicin xilliga, maadaama kulankaasi uu u baaqday guntin la-aan, gadaalna uu kaga soo biiray dhaawacyo ka soo gaaray xubno ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya qaraxii 22-ka bisha Mey ka dhacay agagaarka Taallada Daljirka Dahsoon, kaasi oo khasaare baahsan dhaliyey. Mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta hortegaya xildhibaanada si ay u akhriyaan sharciga iibka qaranka, ayna kaga jawaabaan su-aalaha kaga imaanaya xildhibaanada golaha shacabka. Dib u furidda maanta ee kulamada golaha shacabka ayaa imaanaya xilli la hadalhayo in mooshin xilka qaadisaha laga diyaarinayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, ka gadaal markii la sheegay inuu ka hor yimid sharciga doorashooyinka ee dhowaan xukuumadda Soomaaliya ay u gudbisay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana maray akhrintiisii koowaad.
Mahadsanid Axmed. Baaritaano dad lagu soo qabqabtay ayaa xalay laga sameeyey xaafado ka tirsan degmada Dayniile ee gobolkani Banaadir, siduu warkan ku faahfaahinaya Yunis Duraan Cali.
Askar ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa xalay waxay howlgallo ka sameeyeen xaafada ka tirsan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir.
Howlgalka ayaa wuxuu si gaara uga dhacay xaafadda Raadeerka ee degmadaasi iyo xaafado kale, waxaana inta badan askartu u baarayeen guri guri. Ciidamada ayaa guriguri u gelaya guryaha ku yaala xaafadda Raadeerka ee degmadaasi. Inta uu socday howlgalkan ayayna ciidamadu waxay kusoo qabteen dad u badnaa dhalinyaro. Sidoo kale inta uu socday howlgalka waxay ciidamada kusoo qabt waxay xireen wadooyinka soo gala xaafadda Raadeerka ee degmadaasi. Saraakiishii howlgalkaasi horkacaysay ayuu u sheegeen dhalinyaradii lasoo qabtay inay kala shaqeeyeen ammaanka degmada, waxayna sheegeen in lagu wargeliyey ciidamada inay jiraan dad falal ammaan darra ka sameeya gudaha degmadaasi. Inta badan ciidamada ayaa sii daayey dadkii ay howlgalka kusoo qabteen, iyagoo sidoo kale lagu waramayo in dadka qaar ay tuhmayeen ciidamada ay soo kaxaysteen. Maalmihii u dambeeyey waxaa kordhay howlgallada askar ka tirsan booliska Soomaaliya ay ka sameynayaan inta badan xaafadaha magaalada Muqdisho.
Mahadsaned Yonis. Kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen guddi uu ra-iisul wasaare Kheyre u magacaabay qabanqaabada xuska maalmaha xorriyadda ayaa waxay ka soo saareen fariin adag oo loo diray safaaradaha Soomaaliya ee caalamka. Guddiga ayaa waxay sheegeen in safaaradaha Soomaalida ee wadamada caalamku ay ku leeyihiin la faro in ay iyaguna qabtaan munaasabado lagu xusayo maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo, iyadoona uu sidaasi warbaahinta u sheegay wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay. Goobaha ganacsi ee magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya ayaa lagu soo waramayaa in ku dhowaad 50 cisho ay xiran yihiin, siduu warkan inoogu soo diray Maslax Abuukar Xaaji.
Wax ka badan 40 maalmood ayaa kasoo wareegatay markii ismaamulka Wajeer gebi ahaanba ay joojiyeen in maqaaxiyadaha ku yaala ismaamulkaasi ay shaqeeyaan, kadib markii kiisas ku saabsan cudurka daacun caloolaha laga helay deegaano ka tirsan ismaamulka Wajeer. Hase ahaatee, ganacsatada iskale maqaaxiyadaha laga cunteeyo ayaa waxa ay filayeen in bisha Ramadaan kadib caadi ganacsigooda uu kusoo laaban karo, iyadoona ganacsatada yaryar ee maqaaxiyadaha yaryar ku shita gudaha ismaamulka Wajeer ay sheegeen in maamulka si aan wanaagsaneyn uu ula dhaqmay, iyagoo si gaara farta ugu fiiqay in ganacsatada leh maqaaxiyadaha waaweyn loo ogolaaday in shaqooyinkooda ay si ambaqaadaan, halka iyagu ay sheegeen in ilaa iyo amar dambe lagu amray in wax ganacsi ah aysan ka samayn karin maqaaxiyadahooda.
Dhiga dhexdeeda haas qashinka tuban yahay, laga qaadaynin, wax ka qaaday ay jirin. Hiltowda ay leeyihiin kaloora aa jira, kaloora aas jirin.
Magacey waa Bishaaro oo Stage Griftu maqaayad ku leh. Maqaayadihii yaryarka oo mabaatiyaalka way xiran yihiin, maqaayadihii waweynaay oo dhagaxa way furan yihiin. Caafimaadka waxaan ka rabaa inay maqaayadaha kala nooc yihiin, inay isku nooc yihiin, inay cunto isku cunto laga karaya, ina kala cunto laga karaya, inay nadaafad naga dheereeyaan. Ana waan garan waaye.
Waxaan maqaayad ku leeyahay Stage Griftu. Aniga museyga isku meelaan ka shaqaynaa, shaqo kale ma haysana, ilmo yarna waan haysanaa. Secondary way ku jiraan, primary way ku jiraan, kira waana lagu leeyahay. Maqaayadda saaka markay imaadeen waxay dhaheen maqaayadda xira. Sababtuna xir nooldhaana ma garanayna. Nadaafad waa nadaamini, wax walbana waan hagaajinay, wax naga dhiman malaha, waraaqa caafimaadka waan haysanaa, laakiin dan kale noo leeyihin sidaan u aragnay saake.
Waxaa la xiray bisha soon. Bisha soon markii la xirayay way fiyoobad magaalada, cudur ma jirin. Magaalada iyadoo xiran oo maqaayadihii ay xiran yihiin cudurkaas gali. Cudurkaas gali, waxaa la yidhi maqaayad dambe la furaa ma laha. Maqaayadaha annaga 2 bilood ay xiran yihiin. Waxaa nugu socdo kiraa nugu socdo, dadaa 10,000, 20,000, 30,000, 40,000, 50,000 ayaa lagu leeyahay. Wuxuu ku bixiyana ma yaqaan. Ilmihii akhris ay ku jiraan, waxay ku jiraan secondary, jaamacad ay ku jiraan, primary ay ku jiraan, waayeelaa jira, carruuraa jira, wax walbaa jira. Waxaa la yidhi hotel la furaa ma laha, wax kaloon ku noolnahayna ma laha.
Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Halkaad warkaasi subaxnimo kala socotaana, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Goordhow waxaa inoo soo socda akhbaaraadkii caalamka, hase ahaatee kumanaan ruux oo u dhashay Venezuela ayaa u degdegaya in ay galaan xaduudda Peru xilli uu dalkaasi doonayo in uu soo rogo sharci adag oo dhinaca socdaalka ah. Dad badan oo toban xaduuda ayaa maanta oo Sabti ah waxa ay u baahan doonaan in ay haystaan baasaboor sax ah ama dalkugal si ay u galaan Peru. Sharciga cusub ee dadku ay ka cararayaan ayaa xaduudda ka dhaqangelinaya tallaabooyin adag si loo joojiyo dadka Kasoo cararaya dhaqaale xumada Venezuela. Dad gaaraya ilaa iyo 4 milyan oo qof ayaa ka cararay Venezuela tan iyo sanadkii 2015-kii, sida ay sheegtay Qaramada Midoobey. Wadanka waxaa la degay dhaqaale xumo keentay shaqo la-aan iyo gaabis ku yimid raashinka iyo dawada. Kumanaan qof ayaana u baahan gargaar bini'aadanimo. 7 milyan oo kasoo jeeda dad dalka Koonfurta Suudaan ayaa lagu soo waramayaa in ay wajahayaan gaajo daran, sida lagu sheegay warbixin cusub oo dowladda iyo hay-adaha Qaramada Midoobaba ay soo saareen. Digniintani oo lasoo saaray Jimcihii ayaa waxa ay imaaneysaa 9 bilood kadib markii ay heshiis nabadeed gaareen dhinacyadii ay u dhexaysay colaadda Suudaan. Warbixintan ayaa waxay sheegaysaa in dadka ku dhow 2 milyan oo ruux ay xaalad daran ay ku sugan yihiin, laakiin lama sheegin haddii ay macluul suuragal tahay in ay jirto. Roobkii ayaa daahay, taasina waxa ay keentay in dadku ay waayaan dalagii ay filayeen. Sidaa darteedna dowladda iyo hay-adaha Qaramada Midoobey waxa ay codsadeen in taageero loo fidiyo dadka baahan ee Koonfurta Suudaan. Warkii subaxnimo, dhegeystayaal, oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa inaga intaa. Waxaa inaga xasuusina ciddii uu seego warkan iyo warar wixii caalamka kusoo siyaaday inay si sahlan uga baari karaan barteena internetka ee radiokulmiye.com, kulmiye.com.